Waa ugaaska guud ee beelaha Isaaq oo leefleefaya beesha Ogaadeen, kuna tilmaamaya dadka Soomaali ugu wanaagsan. Gabdhaheennaan siisanaa, gabdhaheennu garaade iyo dad sharaflay u dhalaan. Bal ugaaska Isaaq qayladhaanta iyo ammaanta Ogaadeen uu kula dul kufay ila daawo in yar.
Adduunka waxaan ku jecelnahay uu dagaheegu maqlo waa Ogaadeen. Ogaadeen hablaha markaan siino geel badan bay ka bixiyaan. Waxaan u dhalnaa, hablahayguna waxay u dhalaan.
Isaaqu qofka iska celiya ee dila ayuu ammaanaa. Haddaad taqaano sida Isaaq loola noolaado, Isaaq waa la noolaa kartaa. Maxaad ku samaynaysaa wixii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaabkii loo laayay? Ammaantan ayay keentay inuu sidan ugaaskii Isaaq uu u ammaano Ogaadeen. Ciyaar ciyaar kuma imaan. Bal arag halka laga sharfo beesha Isaaq, nabad iyo kala dambaynba lagama helo. Waa balaaye iyagu ay wadaan oo keliya. Dadka degan dhulka koonfurta ee Hawiyaha leh, ee Digil Miriflaha leh, waxay soo dhawaystanaysaa, waxay ka bixi la'yihiin qarax iyo dhibaato. Laakiin marka aad iska dhiciso, afkooday kugu ammaanayaan, sida ugaasku maanta uu Ogaadeen u ammaanayo. Xalay Boqor Burmadow oo ka hadlaya shaqaaqadii Burco ka dhacday ayaa wuxuu afkiisa ku sheegayay SSC Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maxaa ka keenay? Markuu arkay in haddii uu aflagaadooday, hadduu intuu dhinac maray maamulka SSC Garowe ka degay, wax faa'iide ah oo uga soo naasacadaaday markuu waayey, waa kan afkiisa ku sheegaya maamulka SSC Khaatumo.
Anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo ka Somaliland, waad ogtihiin dad qaaliya ayaa ka xidhan Somaliland, reer Khaatumana waxaa ka xidhan dad qaaliya.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caruur la hadlayay iyo dhalinyaro aan inta badan garaad ahaan aan u dhammaystirnayn caqliga ayaa wuxuu yidhi: waagii uu Farmaajo joogay hadalladii aan dhihi jiray kursigaan rabay inaan uga cayrsado waxba kama jirin. Doorashadii aan Farmaajo ku diidanaa beenay ahayd. Hadda waa madaxweynihii qaranka.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la egow tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye.
Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamada kambareerka aad furato, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratayna, mahadsani. Maxaa cusub oo soo kordhay? Soo dhawaada. Isaaq waxaad kula noolaan kartaa inaad iska dhiciso. Haddaad iska dhiciso waa ku ammaanayaa, waana ka nabadgelaysaa. Haddaad sharaftood karaamaysood soo dhawaysatana, dhibaato mooyaane wax kalood kala kulmaysa malaha. Bal aan ka bilaabo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyay Ogaadeen ku dhibaateeyeen, baryo la'aan dhegtaa dhiigga loo diray, waa la laayay. Markii laga dhigay mid baktigiisii laga tillaabsaday iyo mid dhaawac halisa uu soo gaaray, waxay bilaabeen inay Ogaadeen ammaanaan. Annaga taariikhaan u leenahay ugaaska Ogaadeen, dacaskaan iska bixinaa ama kobahaan iska siibnaa, markaan salaamayno gacan caadiya kuma salaanno, maro ayaan ka xijinnaa gacanteenna. Bal fiiri ammaantaas maxaa ka keenay wixii ka dhacay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan rabaa marka inaan hortiina keeno sababta ammaanta Ogaadeenku ay kaga kasbadeen Isaaq, cid alle iyo ciddii iska dhicisa sida ay berrito uga dambaynayaan, ciddii soo dhawaysato walaal iyo saaxiib ka dhigatana siday u galayaan. Marka hore ugaaska Isaaq oo Ogaadeen siday tahay u ammaanaya ila daawo.
Adduunka waxaan ku jecelnahay uu dagaheegu maqlo waa Ogaadeen. Ogaadeen hablaha markaan siino geel badan bay ka bixiyaan. Waxaan u dhalnaa, hablahayguna waxay u dhalaan salaadiin haybad leh, garaado haybad leh, ugaasyo haybad leh. Walaheed orfaa dadku waa walahee dalal.
Ukaa heeroosayaal dalal suldaan, arrinka ugu horreeya aan geli doonna labadeennu waa Sool baan wada teganaa innagoo Soomaaliya. Arrinkaasaan daminanaa. Suldaanka annaku gacanta kama salaami jirnin, cumaamad ilaa u dhiganno mooyaane. Mid kalena waan lahayn, kabahaan bixin jirnay markaan suldaanka salaamanno. Maakan dhaqankaa anaa soo celinaya, suldaankana cumaamadaydaasaan ku salaamayaa, kabahana waana baxayaa. Arrinkana halkaasaan ka bilaabanaa.
Waa kaas. Maxaa ammaantaas ka keenay? Wixii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida Isaaqa loogu galay. Mar alle iyo markaad ammaan ka rabto nimankaan iska dhici, haddii kale oo aad soo dhawaysato walaalnimo iyo darisnimo iyo saaxiibtinimo, sida ka jirta koonfurta Soomaaliya kugu dhacaysa. Isaaq Muqdisho waa laga qadariyaa, 15 sanana dagaal Shabaaba ka dhamaala. Ma aragtay weli meel Isaaq laga sharfay oo nabada oo la wada nool yahay? Weligaa ma aragtay? Weligaa ma aragtay? Laascaanood fiiri, markii laga sharfay beesha Isaaq oo lagu soo dhaweeyey Laascaanood, maxay ka faa'iiday? Habeen kastaba haldoor baa la dili jiray. Maalintii la iska dhiciyo la iska saarana, magaalada Laascaanood waa nabad, wasiiro, ra'iisul wasaare nabaday ku dhex marayeen. Maxaa keenay? Isaaqii baa la iska ooday. Reerkan marka hal dabeecaday leeyihiin: haddaad sharaftood karaamayso, adiga iyo amni waa kala fogaateen, nabad iyo adiga waa kala fogaateen. Bal Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, markuu 88-dii garaacayay, wax kaloo ku nacay ma jirin. Waxaan ku aragno hadda ayuu Allah u naxariistay Siyaad Barrena ku arkay. Ma rabtaa inaad la noolaato? Ma rabtaa inay ku sharfaan? Garaac sida hadda Ogaadinku ay isaga dhiciyeen. Boqor Buurmadow wuxuu aflagaadeeyey garaadkii sharafta lahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku tilmaamay garac ama wacal. Bal fiiri dulmi heerka uu ka gaaray. Dhowr jeer buu wuxuu abaabulay dagaal gobolka Cayn oo ay beeshiisu ku qaadaysay dhulka SSC Khaatumo. Si uu u dulmiyo Harti ayuu Garowe u soo raacay maxaabiis Hargeysa laga soo daayay. Intaas wuxuu raadinayay dulmi iyo dhibaatayn reerka. Markuu arkay Dhulbahanta inaan laga adkaan karin ayuu bilaabay xalay waraysi inuu yidhaahdo labada dhinac, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Bal arag maxaa ka keenay. Haddii la sharfo, la karaameeyo, waxaa laga faa'iiday aflagaado. Markii la iska dhiciyey oo in ka badan 10 jeer ay dagaal ku soo qaadeen Buuhoodle ama gobolka Cayn deegaano ka mida oo la iska dhiciyey, waa kaa magacii SSC afkiisa ku sheegay. Meeshaas maxaa kaaga cad? Ma rabtaa inaad la noolaato? Madaxa ka garaac. Ma rabtaa inay ku sharfaan? Iska dhici. Ma rabtaa in aad darisnimo kula noolaato? Isaaqa iska owd. Haddii kale adiga iyo nabad waa kala fogaateen, adiga iyo deganaansho waa kala fogaateen, adiga iyo inaad hesho nolol xorriyada waad kala fogaateen. Muqdisho Hawiye madaxuu saartay, Isaaq walaalaheen waaye, Erer Samaalo waaye. Hawiye ilaa hadda nabad waa heli laaya. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa, haddii Hawiye sida Ogaadeen iyo Dhulbahanta Majeerteen ay isaga qabteen Isaaq, ay Hawiye intu istaagaan isaga qabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Shabaab dambe lama arkayo. Dagaalka Shabaab ee hadda aan qoryaha u qaadanayno maanta waxaa nooga sahlan hal go'aan keliya. Go'aankaas muxuu yahay? Inaan iska saarno kuwooda Muqdisho jooga. Wallaahi nabadaan helaynaa. Garoonka diyaaradaha in laga xanimo, wallaahi nabadaan la helaya. Haddii kale 15 sano, 20 sano aan maraynaa Shabaab, sooma 20-ka kale soo socotana waa nugu Shabaab waa joogaya haddii aanan reerkan meel la iska saarin. Reerkan waxaa nabad kula noolaan kara qofka iska dhiciya, sida Dhulbahante, sida Ogaadeen. Maantana waad ujeedaan oo meeshay kala taagan yihiin. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay dhalinyaro yaryar iyo kuwa TikTok leeya oo YouTubera ah oo aanan garaad ahaan ka dhisnayn ayuu wuxuu yidhi: hadda ka hor waagii Farmaajo uu joogay, hadalladii aan sheegi jiray wax ka jiray haba yaraatee malaha, beenay ahayd. Kursigaan uga kacsanayey, doorashadii uu watay oo aan lahaa doorasho isku soo cabira waaye, beenay ahayd. Aniga iyo musharaxiinta saaxiibaday Farmaajo beenaan ka sheegaynay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal in Farmaajo laga gardarnaa waxaa caddayn kaaga filan Dhammaan dembiyadii laga galay maanta dadkiibaa dib uga shallaynaya, qaarna way qiranayaan. Bal arag isagoo afkiisa ku qiranaya inuu ka gardarnaa Farmaajo, doorashadii uu watana uu ahaa Farmaajo doorashaha saxa, laakiin uu isagu sifo gardarro ah ku weeraray isaga iyo saaxiibadii. Wuxuu ula jeedaa aniga iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre beenaa idiin sheegaynay, Farmaajaan rabnay inaan kursi ka kacsanno maahane, waxaan sheegayna waxba kama jireen, beenay ahayd. Waa madaxweyne 70 jira oo inuu beenlow yahay ummadda u sheegaya. Xasan siyaasi ma aha, Xasan Sheekh siyaasi ma aha, xataa aqoontiisu ma dhammaystiro. Beenaa naloo sheegay, PhD wataa, waa dictor. Weligay ninka liita ma arkin, wallaahi bilaahi. Nacayb uma qabo, sida shaksiyan uu yahay ummadda ayaan u sharaxaya keliya. War nin kule shalay beenaan sheegayay ka waran, nin kule ka waran, maanta bulshadu maxay ka dheehan karaan? Ninka ku yidhi shalay beenaan kuu sheegay, kursi keliyaan rabay, Farmaajaan kursi ka kacsanayay, beenaan sheegayay, sideen hadda uga rumaysanaynaa hadal kasta u sheeg? Adigu isweydee. Waa kaa odaga Xasan Sheekh ah, waa kaa wax kaaga laaban maanta kadib ma jirto. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Kusoo biir channelkan Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad halkan ka daawato waqti walba. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.